Shir u socday aqoon-yahanada gobolka Awdal oo lagaga hadlayay adkaynta nabadda iyo horumarinta gobolka Awdal ayaa laga soo saaray talabixinno iyo bayaano la xidhiidha nuxurka shirkoodii u socday muddada. Shirkan oo ay maanta kusoo bandhigeen aqoon-yahanadaasi hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa lagu shaaciyey go'aamada ka soo baxay nuxurka shirkoodaasi. Waxaana ka qayb qaatay shirkaasi 36 aqoon-yahan oo wax ka dhiga jaamacadaha Camuud iyo Eelo University oo iskugu jira aqoon-yahano cilmi u leh qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada sida loo horumariyo. Waxaa halkaasi ka akhriyay go'aamada iyo talooyinka ka soo baxay shirkani aqoon-yahanada gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Camuud Cumar Cali Cabdilaahi oo ah xogayaha aqoon-yahanada shirku u socday, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Sii xoojiyo lala kobciyo nabadda, in la kobciyo dareenka dowladnimo iyo ka qaybgalka dowladnimada Somaliland heer walba, in la adkeeyo dhana lagu soo wada jeesto jiritaanka midnimada iyo qarnimada Somaliland. Mawduuca labaad hadda, diinta iyo dhaqanka, waxaa lagu soo daray qodob cusub oo ah in la dhiirigeliyo ku dhaqanka shareecada Islaamka, qodob koowaada. Talabaadna, in la ilaaliyo lala dhowro dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka. Ereyga suuban baa marka hore ka maqnaa. In masaajidadu sii xoojiyaan wacyigelinta bulshada, in laga hortago dhaqanka diinteena khilaafsan, in manhajka dugsiyada iyo jaamacadahaba diinta lagu xoojiyo, in dhaqanka iyo siyaasadda aan la isku darin, in oday dhaqameedyadu ay ku ekaadaan arrimaha dhaqanka, kala fogaadaan wixii kala geynaya ummadda. Waxbarashada iyada marka la eego, waxaa lagu daray qodob leelaa in la xoojiyo barashada afka Carabiga dugsiga hoose ilaa jaamacadda. Marka loo yimaado siyaasad beeleedka, waxaad moodaa in lagu sameeyey isbedelo waliba xagga ereyada u badan. Qodob koowaad, in jaamacaduhu noqdaan madal u furan wadahadalka, doodaha iyo horumarka bulshada, in da'yarta la baro adkeynta wadaniyadda, darisnimada iyo danwanaagnimada, lagana ilaaliyo qabyaaladda, inaan siyaasadda la beelayn, dhaqankana la siyaasadayn, in la helo cadaalad, lana kobciyo shaqo abuurka, inaan ururada siyaasadda lagu abaabulin hab ku dhisan qabyaalad, in dhalinyarada loo abuuro barnaamijyada isdhexgalka iyo isbarashada si looga gudbo qoqobnaanta ay keento qabyaaladdu, in qabyaaladda loo arko qaab fool xun oo badownimo iyo dibudhac ku salaysan, in bulshada laga wacyigeliyo ku dhaqanka qabyaaladda, waa laga wacyigelinaya, in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah, in abaalmarino la guddoonsiiyo inta waxqabadka u heelan, in da'yarta la baro wadaniyadda, danwadaagnimada iyo deris wanaagnimada. Waxaad moodaa in mar labaa soo noqday, mid baa ka saaraya. Caafimaadka iyo fayadhowrka. Kow, waa in si cilmiyeysan oo xirfad leh loo agaasimo caafimaadka. Waa in la kobciyo lana horumariyo fayadhowrka magaalooyinka goboladeenna. Waa in lasii horumariyo cisbitaalada jira, lana abuuro adeegyo caafimaad meelaha aanay ka jirin. Waa in la howlgeliyo cisbitaalada kale ee gobolada Awdal iyo Salal. Waa in shaqaalaha caafimaadka loogu baahiyo goboladeena si siman oo isleeg. Waa in dhaqaale loo helo adeeg caafimaad, adeegyada caafimaad ee gobolada lana gaarsiiyo isku filaansho. Marka laga hadlayo warbaahinta, waxaa lagu qabsaday ereyga warbaahin baan isku dhejinay, waxa laga war iyo baahin. In gobolka loo yegleelo warbaahin madax bannaan, in la dhiso oo la kobciyo xirfadda iyo mihnada suxufiga, in warbaahintu ka qayb qaadato isku xilka ummadda iyo horumarka, in la helo kuliyad saxaafadeed oo soo saarta dad aqoon iyo mihnad saxaafadeed leh, in suxufiyiintu qiimeyn ka helaan bulshada dhexdeeda, in la helo warbaahin waxbarashada iyo wacyigelinta ka howlgasha, in la sameeyo khubaro saxaafadeed oo qiimeysa dadka saxaafadda ka shaqeeya, in suxufigu la yimaado shahaado ama wax u dhigma. Ganacsiga, dhaqaalaha iyo kaabayaasha isaga waxaa la sameeyey dib baa loo habeeyey oo waxyaaba marka hore qodob ahaa waa laga dhigay imiga hababkii lagu gaaray horumarka, qaarna waxaa laga dhigay waxa la iigsanayo. In muhiimadda koowaad la siiyo kobcinta wax soo saarka beeraha oo lagu gaarayo, kow, in istiraatiijiyad dheer oo xagga kaabayaasha dhaqaalaha la sameeyo.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Camuud Sulaymaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha jaamacadda Eelo American University Maxamed Xuseen, sheekh albeledka magaalada Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cabdilaahi Daahir Cukuse, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay sida uu muhiimka u yahay shirkani, islamarkaana soo dhoweeyey meelmarinta go'aamada ka soo baxay shirkan u socday aqoon-yahanada muddada toddobaadka ah. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Boorama Cabdiraxmaan Shidabele oo sheegay inuu soo dhoweynayo cid kasta oo horumarka bulshada wada. Xaashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.